Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlaana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila dhegaysataa ninkan.
Labadan sheekh yaa kula saxan, adigoo midaad jeceshahay ama caatifad aan ku xukumayn?
Waxaan filayaa ninkaanu waxa uu ka hadlay waxa weeye oo uu soo qaatay shiiqeenna jaliilka ah, Sheekh Saalax Macalim Cabdulaahi, ah caalim diinta Islaamka baxri ku ah. Ilahay waxaan rajaynaynaa in aan Ilahay ka rajaynaya Ilahay inuu noo caafiyo, caafimaad taama Ilaahay siiyo. Iyo wuxuu isbarbar dhigay Umul Injire oo ah axad aad iyo aad xaqiiqatan khabiis u ah, oo Nebiyullaahi Moxamed inuu caayo oo liido shaqadiisuba ay tahay. Marka wuxuu ku leeyahay, labadan adoon caadifaysnayn midkee kula saxan? Haddaan runta kuu sheegno, wax nala saxan ninka xabiibka jecel salawaatullaahi wasalaamu caleyh, diintana runta ka sheegay, waa Sheekh Saalax Macallin. Ninka khaldanna waa Umul Injire, annagoo caadifaysnayn oo markaan fiirino miisaanka xaqa oo shareecada ah. Laakiin waxa uu idiin leeyahay midkee saxan, haddii aan idiinsii iftiimiyo ayadana, Umul Injire wuxuu leeyahay Nebi Maxamed hooyadiis iyo aabbihiisu waa ahlu naar, naarta ayay ku jiraan buu leeyahay. Sheekh Saalaxna wuxuu leeyahay maya, ahlu naar ma ahan. Marka Umul Injirana naar bay ku jiraan buu leeyahay, Sheekh Saalaxna naar kuma jiraan buu leeyahay. Kee saxan haddii la yidhahdana, Sheekh Saalax baa saxan. Insha Allahu tacaala taasu mar kale ayaan ka soo jawaabi doonaa, adiladeediina aan saari doonaa Nebiyullaahi Maxamed labadiisu waalid inaysan ahlu naar ahayn. Taas waan ka soo jawaabi doonaa, ninkaana ha loo geeyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, adigu keebaad saxan tahay horta? Labadan kilib waa adige.
Waa araar guud, iga raalli ahaada. Masalada marka waxaan rabaa, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Sida wadaadka hore uu sheegay, gabar yar iska daa hal sano, habeenkay dhalataa la mehrin karaa. Marka Qur-aankay ku jirtaa, wallaa-ii ya-isna min almaxiid, waatuu Ilaahi subxaana wa tacala, in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa-ii lam yaxidna. Kuwa aan dhiigga caadada ku dhicinna iyagana ciddadooda waa 3 bilood baa layidhi. Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay gabar aan qaangaar ahayn oo ciddo tirsanaysa. Macnaheedu maxaa weeye? Iyadoon qaangaarin baa la meheriyey. Qur-aankay ku jirtaa. Qof muslimaad tahay, Ilaahay kitaabkiisii Qur-aankaa rumaysan tahay, Suuratu Talaaq bay ku jirtaa gabar aan qaangaarin in la nikaaxi karo oo la furi karo xitaa waqtigii ka hor, iyo ciddadeeda lagu sharxaya. Qur-aanka Kariimka marka laga yimaado, labada kutuba uga saxiixsan waa Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku jira Nabiga calayhi salaatu salaam Caaisha in lagu siiyo, yani lagu siiyo ama lagu meheriyo iyadoo 6 jir ah, inuuna ku guri geystay oo la guri galay iyadoo 9 jir ah.
Ma midka horaad saxan tahay oo midka dambaa khaldan tahay?
Gabar murugaysan baan u jeednaa, gabar qalbi jabsan baan u jeednaa, gabar qaracan aan u jeednaa, gabar gur lagu qasbaan u jeednaa. Gabadhan hadday tahay gabar qaangaara oo ninkaa saasa uga oynaysa lagu dara iyadoo raalli ka nikaaxaasoo ansax maaha. Gabar saqiir oo qaangaaran hadday tahay oo nin gacanta loo gelayo iyadoo saqiirana, kaba sii daran, musiibo kale wey.
Ma midka dambaad saxan tahay oo kan horaa khaldan tahay? Bal adiga miisaan isa saar intaadan culummadii Islaamka oo ahlu xaqa ahaa aadan afka ku taagin. Adigaan maskiinka oo diinta aqoon u lahayn oo iska haadhaadayo oo maalin walba wuxuu ku riyooday iyo wuxuu naftiisu jeceshahay iska sheegayo dhahayo. Marka adiga naftaadii markaad habeenkii aad hurdo miyaa cadiifaysan tahay oo midu adoo hurdaad soo yacni sheegtay, midna adoo soo jeeda miyaad sheegtay, mise mid adoo wax cuna ayaad sheegtay oo dheregsan, midna adoo gaajaysan miyaad sheegtay? Ma mid adoo faraxsan baad sheegtay, mise mid adoo ooyahaya oo naxsan baad sheegtay? Kee khaldan, keesa saxan? Adigu isa sax, diintana ha ka hadlin. Xaaraan bay kaa tahay inaad diinta ka hadashid adiga qof aan aqoon diinta u lahayn oo balanbaalisa oo meeshuu raba isaga dhacahayo oo siduu raba isaga hadlahayaa tahay. War Ilaahay ka cabso, wiilyahow. Kiliibyadaada waa la iisoo diray, insha Allahu tacaala jawaab adagna waan ku siin doonaa insha Allah, kaa waa kaaga jawaabi doonaa. Laakiin waxaan ku leeyahay oo aan kaaga naseexaynhayaa inaadan diinta aadan ku fududaadin, aadan ka hadlin, maxaa yeelay aqoonteedii malihid. Ka joog, ka joog, dhiiqa lagu hadla gelin inaad diinta Islaamka aad sida arabta iska TikTok midhaa waxaad ka doonaysaa views iyo dad iyo ha lagaa sheego, ha lagaa sheegay, khatar bay naftaada gelinaysaa. Ka joog baan ku leeyahay. Caamadan u soo jeesanayaa, ninkaa ha dhegaysanina, wiilkaa yar ha dhegaysanina. Waa wiilka asagii keligiis baas labadan hadal leh. Marka nin noocaan oo kale ah oo kala hadlahaya, diintiisu maxay tahay? Marka maxaad diin uga raacanaysaan? Aqoonba ma lahane, yuusan idin dhuminin. Ciddii u aragta nin shiiqoo meel fadhiya waxba aqoon ma leh, waa copy paste barnaamij kale haddana berri meel kale gelahaya. Gaarsiiya naseexadayda inuu ka joogo diintan uu maalin walba ku dhex waashay, ha joojiyo. Haddii kale laakiin maalin aan maanta ahayn buu ka shallaayhaya.
Maxaa yeelay shay xaq wuxuu leeyahay baadil, mid baadil leh buu leeyahay xaq weeye, waa isla quman yahay. Marka caamadana intaasaan uga digahaya insha Allahu tacaala, intaasaan kusoo koobahayaa. Marka hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.